Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga maanta la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee taageerooyinka kala duwan u fidiya Soomaaliya, iyadoo ay labada dhinac ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in shirka wadatashiga qaran ee ka furmaya Muqdisho diiradda lagu saari doono ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka ku dhaqanka habraacyada doorashada iyo soo saaridda jadwal ay ku caddahay wakhtiga ay soo gebagaboobayso doorashadu. Waxa kale oo warkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in wakiilada beesha caalamku ay si wada jir ah u bogaadiyeen dadaalka ra'iisul wasaaraha ee la xidhiidha sidii doorashadu u noqon lahayd mid daahfuran oo lagu kalsoonaan karo, waxayna sidoo kale wakiilada beesha caalamku ay si gaar ah u soo dhoweeyeen kulamada wadatashiga ah ee uu ra'iisul wasaaruhu la yeeshay midowda musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka si uu u dhegaysto talooyinkooda ku aadan hagaajinta hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada. Kulankan la sheegay inuu dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ku soo beegmaya xilli uu khilaaf weyni ka dhex qarxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kale, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna taageero weyn u muujiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday inay ka qaybgeli doonaan shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo inuu maalinta berri ka furmo magaalada Muqdisho. Warar rasmi ah oo ka soo baxay dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxaa lagu caddeeyey in labada maamul goboleed ay diyaar u yihiin dadaalada lagu dhammaystirayo doorashooyinka Soomaaliya si waafaqsan heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka oo uu gundhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, waxayna labadan maamul muujiyeen inay garab taagan yihiin qorshayaasha iyo dadaalada la xidhiidha howlaha doorashada ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu. Labada maamul ayaa ka soo horjeedsaday qoraalkii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ee lagu sheegay in howlaha doorashooyinka laga wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu sheegay inaanu ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaanuu ku eedeeyey ra'iisul wasaaruhu inuu ku xadgudbay madax bannaanida guddida xallinta khilaafaadka doorashooyinka iyo kala qaybsanaanta lagu sameeyey guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee federaalka. Warkan ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka baaqa uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee la xidhiidha in la isugu yimaado shir qaran si looga tashado samata bixinta geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Khilaafkan ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, islamarkaana keenay in maamul goboleedyadu ay la kala saftaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa sidoo kale ku soo beegmaya xilli ay dhammaatay muddadii ay beesha caalamku hore uga dalbadeen hogaamiyeyaasha Soomaaliya in lagu soo dhammaystiro doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, taas oo ku beegnayd 24-kii Disembar 2021. Waxaana qoraal ay saaxiibada beesha caalamku soo saareen 17-kii bishii hore ee sannadkan ay ku sheegeen inaanay wax dhaqaale ah oo dheeraada ku bixin doonin doorashooyinka Soomaaliya wixii ka dambeeya 24-ka Disembar oo ku beegnayd maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay. Khilaafkan cusub ee ka dhex bilaabmay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sababi kara dhibaato hor leh oo caqabad ku noqota dhammaystirka howlaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale uu ku soo beegmayo xilli abaaro adag iyo xaalado amni darro ay ka jiraan Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.